Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doonno dagaalo culus oo ka socda magaalada Abaale ee ku taalla xuduudda kala qaybisa deegaanada Canfarta iyo sidoo kale gobolkaasi Tigreega. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa dhibaatooyinka weli haysta ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xagee ka baxday ducadii iyo boqornimadii loogu riyooday? Faahfaahinno ayaynu eegi doonaa haddii uu Rabbi qadaro dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriya Ilka Case oo arrimahani si dhow usoo fiirfiiriyey oo aan wax ka weydiin doono. Ilka Case, ugu horreyn soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Bal haddaynu ku bilowno, dagaalo culus baa laleeyahay way ka socdaan xuduudda Canfarta iyo Tigreega. Sidee wax yihiin?
Guridu waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa meel kastoo dunida ay nagala jaan qaadayaan. Waqooyiga Etoobiya marka la fiiriyo, meelana waxaa moodaa colaadda inaysan jirin wax hadal haya, oo meelaha qaar ay isku daaleenba si ay dhinacyadu ugu dagaalamayeen. Meelaha qaarna waxaa moodaa marba marka kasi dambeysa inay aada usii karaar qaadanayaan, siiba deegaanada ay Tigreyga iyo Axmaaradu ku muransan yihiin iyo kuwa Canfarta iyo Tigreyga ay ku muransan yihiin. Halka hadda dagaalka ugu culus uu ka socdo daawadayaasha aan la wadaagayno waa deegaanka lagu magacaabo ama magaalada lagu magacaabo Abala. Abala oo ku taalla xadka deegaanka Tigreyga iyo Canfarta. Waxaa horey aan u sheegnay in mar dad aada loogu laayay xilligii ra-iisul wasaaruhu uu furin dagaalka tagay ee TPLF laga saaray gobolkan Canfarta. Waxaa Abala ay ka mid ahayd meelihii markii ay TPLF ka baxaysay ay cagta marisay, weliba iyadoo dad badan oo Tigrey ay ku nool yihiin, dadkii kasoo jeeda deegaanka Canfarta iyo intii kale dowladda taageersanaydba iyo howlgalka dowladda ay wado inay cagta mariyeen, kadibna ay ka baxeen. Waa tii aan dadka la wadaagnay in markii dowladdu ay gashay iyadana ay laysay dad badan oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega.
Loogu aaray.
Aad iyo aad, iyadoo macnaha argosi uun arrintaasi loo arkayey.
Si fiican.
Wixii intaa ka dambeeyay haddana TPLF mar kale way soo rogaal celisay.
Si fiican.
Dagaal baa ka dhacay labada dhinac. Waxay moodaa in ay awooddooda isugu geeyeen, dowladduna ay aada ugu dadaashay inaysan TPLF halkaas horta soo dhaafin ama aysan qabsaninba oo aysan mar kale kusoo laaban deegaanka Canfarta. Kuwana ay aada u daneynayaan in magaalada horta bal gacanta ay ku dhigaan, wixii kale markaas ha loo yimaadeen. Marka magaaladan muddooyinka u dambeeyay ma jirin wax war aha oo macluumaad aha iyo xoga arrimaha dagaalka la xiriira oo kasoo baxayay, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa wararka kasoo baxay ay sheegayaan in dagaal aada u culus oo labada dhinac ay aada ugu dagaalamayaan, oo weliba hubka noociisa kala duwan iyo madaafiic ay isu adeegsanayaan in magaaladan oo ka dhacay. Dhinac waa TPLF oo iyadu magaalada doonaysa in maarata ay la wareegto, dhinacna waa ciidankii militariga, xogagii Tigray ee Canfarta iyo maleeshiyaad kale iyagana Canfara oo maxalli ah oo deegaanka u dhashay oo iyaguna maarata la dhinac ah.
Waa tahay. Haddaa halkaa Haddaa halkaa in yara kaadiso, TPLF baa weerarka rogaal celiskaa soo qaaday.
Labada dhinaca marka ku dagaalamaya meesha. Aada iyo aad.
Ma tabar dambe oo ay deegaanka Canfarta saxarihiisii ugu laabataa ku hadhay?
Aad ba umahadsan tahay. Dabcan haa, weli nimanku waa nool yihiin, maadaama deegaanada laga saaray oo dee loo adeegsaday daroon iyo awood xad dhaaf oo loo adeegsaday. Way ka baxeen, dhul badan bay ka baxeen, oo hogaamiyahooda waa kii ciidamada ugu baaqay inay kasoo baxaan oo xadka ay isugu yimaadaan. Marka nimanka inkastoo dee awoodoodii la wiiqay oo dharbaaxo aada u kulul ama aada u culus lagu dhuftay, haddana weli nimanku waa nool yihiin, sababtoo ah nimanku tirayaridooda marka la fiiriyo la mid maahan qowmiyadaha kaleete. Tirayarida iyaga waxay dheer yihiin oo ay ku darsadeen tayo, maadaama marka ay yihiin dad tayo leh oo dagaal haddii la dhaho aan inta badan go-aan qaadasho leh, oo dadka qaarkood xitaa ay dhahaan waxay u baahan yihiin nimankan in tusaale laga qaato. Deegaanadan deegaanadii ay dowladdu markii xoogga saartay laga bixiyey ee ay ka baxeen ayay ahaayeen. Maadaama marka deegaanadan ay ka baxeen oo culays badanna loo geystay, welina ay nool yihiin, dhulkan hadda magaaladan ay tahay magaalooyinkii ay xilligii ay waddanka maamulayeen ay gacanta ku dhigeen oo ay dastuurka marsadeen, waxay isku dayayaan mar kale in magaaladan ay gacantooda ay soo gasho. Waxay aada ugu dadaalayaan haddii tusaale ahaan xitaa la heshiiyo oo wadahadal la galo oo nabad maaragtay dhulkan ay ka dhaqan gasho oo waxa weye dagaalkan lasoo afjaro, in nabadaas iyo wadahadalkaas iyo heshiiskaasi la galo iyaga oo weli deegaanada lagu muransan yahay ee qowmiyadaha kaleete ay ku muransan yihiin iyagoo gacanta ku haya. Marka magaaladan waxaa laleeyahay xitaa dad aad badan oo shacab ah ayaa ku dhintay madaafiicda ay labada dhinac ay isu adeegsanayaan oo aan loo aabayeelin, oo dhinacba dhinaca kale uu isku dayayo siduu u maquunin lahaa. Marka magaaladan wararkan ka soo gaaraya waxay sheegayaan in xaalad aad u culus oo qalafsan ay ka jirto, labada dhinacna ay aad ugu dagaalamayaan, dadka shacabka ee magaaladana ay noqdeen wax ka Cararay iyo wax maaragtay madaafiicdan ay heleeshay oo ku dhintay, dhibaato badanna shacabka magaalada ay soo food saartay, welina dhinacyadan ay ku dagaalamayaan gudaha magaalada.
Waa tahay. Bal haddii aynu fiirino, maxay magaaladan istiraatiiji u tahay?
Magaaladan horta xilligii TPLF waddanka ay maamuleysay bay ka qaadatay Canfarta Tigraygu, iyagoo markaasi awood sheeganayay. Magaalooyinka ay marsadeen weeye waxaa weeye qalinka ee ay qaab dastuuriyan ah ay iyaga isu hoosgeeyeen.
Waa tahay. Si fiican.
Taa waxaa ka dhalatay markii dambe in Canfartii markay dee muran keentay in deegaana Soomaalida ay leedahay galbeedka gobolka City ah lagu aamusiyey nimanka Canfarta ah, oo ah meelaha hadda xudunta u ahaa khilaafka Canfarta iyo Soomaalida ee marar badan dagaalada ka dhaceen, dad badanna ku qaxeen, dad badan lagu laayay, ciidamo badan lagu laayay.
Waa tahay.
Magaaladan tusaalaha markii ugu fudud la soo qaadatay dadku ku fahmi karaan, waxay un la mid tahay oo ay muuqataa in ay la siman tahay magaalooyinkan Axmaarada iyo Tigrayga ay isku haystaan ee ay ku muransan yihiin ee labada dhinac mid walba uu sheeganayo, oo Tigrayguna xilligii waddanka ay maamulayeen ay baarlamaanka marsadeen oo qaab dastuurinaya iyaga ay isu hoosgeeyeen.
Waa tahay.
Magaaladan markaa waxay ku taallaa xadka deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. Waxaa la sheegaa in magaaladan ay u dhowdahayba magaaladan Maqale ee xarunta gobolka Tigreega, oo ay u jirto xitaa 50 kilomitr wax dhan ay u jirto.
Caasimadda Tigreega, aad iyo aad.
Marka waad dareemi kartaa magaalo saa ugu dhow caasimadii ama xaruntii Tigreega, oo Tigreega laftirkooda ayba ka ilaashadaanba magaaladan oo
Si fiican. Waa tahay.
Maqale ayba u tahayba difaac oo ay ka ilaashadaan. Canfartuna hadda ay leedahay fursad baa haystaan inta culaysadan ay jiraan ee nimankan awoodoodii loo waa inaad ka faa'iidaystaan oo magaaladan iyo dhulkan aad dib uga soo ceshataan, kuwana ay doonayaan maadaama dastuurin iyaga ay hoos tagto in ay sii maamulaan oo ay sii haystaan.
Waa tahay.
Labada dhinac mid walba wuxuu leeyahay han iyo qorshe u gaara oo magaaladan uu ka leeyahay. Kuwana waa kuwii markii hore lahaa, kuwana waa kuwii xoogay.
Waa tahay.
Marka aad bay ugu dagaalamayaan labada dhinac. Marka waxay la mid tahay un magaalooyinka kale ee Axmaarada iyo Tigrayga ay isku hayeen oo kaleete. Waana dhulka ama magaalooyinka aysan weligeed in ay nabad iyo maarata xasilooni waarta in ay ka dhacdo aan wax rajaha laga qaban weeye, oo labada dhinac mid walba uu u xusul duubayo sida ama uu haysan lahaa ama dhan kale uu uga qabsan lahaa. Marka magaaladani waa saas wey.
Waa tahay. Bal haddaynu qodobka intaa uga gudubno, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed riyadii ayeydii way u kicilaada.
Aad iyo aad.
Maalin walbana waxaa la sheegaa inuu culaysyo hor leh uu sii dhex tiimbanayo.
Si fiican.
Bal haddaynu eegno.
Horta riyada ayadii isaga maa noo sheegay, cid kaloo noo sheegtay iyo cid madax bannaan oo xaqiijisay ma jirto. Isagunba uun sheegay un.
Waa
Dee inuu wax ku marsanayaa laga yaabaa, oo maadaama waxoogaa isugu yaraa totoosay isaga oo isbeddelkii dee loo hanweynaa qaabku wax u bilaabay, gadaalna dad badan ay qabaan inuu fashilmay oo wax badan oo maaragtay waddankii xitaa uu dagaal u horseeday ah.
si fiican.
Dad badan waxay u arkayeen un wax isaga uu doonayo maarata, maadaama wax isugu hagaagay uu doonayo waxaas maarata inuu si fiican uu ugu socdo isaga. Marka isagunba horta hadalkaas laga maqlay, cid kaloo madax bannaan oo soo warisay ma jirin.
Si fiican.
Ra'iisul wasaare Ethiopia Abiy Axmed wixii marka laga soo bilaabay xilliga dagaalka uu bilowday ilaa maanta oon joogno, waxa uu wajahayaa caqabado iyo culeysyo iyo imtixaano isdul saaran, oo waxa weeye isaga kursigiisa dul hoganaya oo dhibaato ku noqdaba in kursiga uu si nabada uu ku joogo ama waqtigiisii uu si nabada ku dhamaysto.
Waa tahay. Raaxaba kuma qaadan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Hadda oo waxoogaa aad moodid inuu qaatay qorshaha in bal waxoogaa culeysyadan jirin intuu iska khafiifiyo uu muddada hadda oga hadhay xil hayntiisa uu si nabada ku dhamaysto, waxaa moodaa inayba haddana soo baxeenba culeysyo kaleete oo waxaa weeye u diidayeyba isaga jiif iyo joog u diidayay iyo in maaragtay si nabada uu ku joogo kursiga. Culeysyada ninkan haysta, kow, dagaalka waqooyiga oo meelo badan ka furan,
Waa tahay.
xaggan Tigraygi, xagga Axmaarada way ka furan tahay, xaggan Canfarta way ka furan tahay. Eritreanka laftkooda dhankeeda iyagana waxa weeye markii wadanka ay soo galeen ee dagaalka u bilowday dhul bay la wareegeen. Xagga isagana waxa weeye caqabada iyaga ka haysata. Xaggan Suudaan iyadana culays ayaa ka haysta, oo Suudaan waxay sheegaysaa in dhul badan ay la wareegto dhulkii markii hore lagu muransanaa ah. Khilaafka biyo xireenka ayaa jira oo isaga iyo maaragta u dhexeeya labadan dowladood ee Carabta ee Suudaan iyo Masar.
Si fiican.
Axmaaradii oo loo arkayaba inay ahaayeen kuwii dabkan iyo dhibaatadanba isaga iyo mushkiladahan u horseedaba ee dagaalka waqooyiga Itoobiya baa haddana mar kale soo laba kaclaysay markii uu waxa weeye sii daayey nimankii siyaasiyiinta ee xirna, oo iyagu hadda ay leeyihiinba waxa weeye waxaan ka xignaaba dagaal iyo maarata in qiyaamihii xitaa uu dhaco, waxa weeye in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadkan hubaysan ee qowmiyadda Axmaarada, oo Abiy uu u arkaba inay yihiin waxa iyagu mar walba dagaalkan iyo xiisada waqooyiga Itoobiya dabka ku sii shidaya.
Waa waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Markii maalinkii dhaweyto uu qaatay qorshe ahaa bal in waxa weeye waddanka Xasilooni uu soo dabaalo oo siyaasiyiintii qowmiyadda Oromada uu sii daayo, Axmaaradii baa xanaaqday. Waxaa kaaga daran kuwa la sii daayay waxaa ka mid ah kuwa Axmaara ah.
Kii xag jirka ee dagaalka ku baaqay.
Xagjirkii waxaa weeye dhibka badnaa ayaa ka mid ah.
Right.
Waxaa intaas dheer qowmiyaddiisii Oromada Abiy Axmed baa iyadan imtixaan ka haystaa oo Oola baan ognahay dagaalamaysa, magaalooyin baan qabsanay leh, maalin walba waxay soo bandhigaan ciidamo aad u tiro badan oo ay leeyihiin tababar baa loo soo xiray, Addis Ababaan qabsanaynaa bay mar walba waxa way ku goodinayaan, iyadoo xitaa siyaasiyiintii la sii daayey.
Si fiican.
Xiisadda qowmiyadda Oromada weli ma qaboobin.
Right.
Xataa sii deyntii nimankan siyaasiyiinta marka la fiiriyo wax weyn oo hadda ay ka tartay khilaafkii isaga iyo qowmiyaddiisa u dhexeeyey waa Abiy Axmed ma jirto.
Si fiican.
Marka ra'iisul wasaare Abiy Axmed culeysyadaas faraha badan ee isdul fufuulay ayuu wajahayaa, siduu uga dabaalan lahaana isaga kulley u taalla.
Right.
Lama oga marka qaabka ay hawshan waxa weye ay ku dhammaan doonto, laakiin waxaa moodaa mar walba oo Etoobiya ama ra'iisul wasaaraha Etoobiya culeysyada haysta uu isdhaho meel waxa weeye ka xallay in meel kale ay ka furanayso, isagana ay u noqotayba waxa weeye dadka qaar xataa ay ku tilmaamaanba inuu noqonayo mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii Etoobiya soo mara kuwii maaragtay dee ugu marxaladihii ugu adkaa la kulmay, oo dad qaar oo markii hore ammaanayay hadda ay usoo jeedinayaan eedo fara badan oo qaarkood ay leeyihiin Axmaaro ayaa waxa weeye ninkan haadaan ka riday oo dagaalkii waqooyiga Etoobiya u horseeday.
Right. Right. Right.
Ninkii la odhan jiray Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ayuu taladiisii iyo go'aamadiisii iyo qorshaashiisii uu qaatay.
Aad.
Kaas baa isagana ka mid ah kuwa waxa weeye ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed loo aaninayo inay waxa weeye haadaan ay ka tuureen.
Waa tahay.
Si kasta marka la fiiriyo, marka lasoo duuduubo, ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxaa haysta caqabado aada u culus oo weliba ay ku adag tahay in uu maareeyo, muddo dheer uu dadaal ugu jiray sidii uu u maareyn lahaa. Dagaalkan waqooyiga Etoobiya ee bisha November 2020 bilowday wuxuu u arkayey in ay u horseedi doonto xalkama dambaysa Etoobiya ee isqabsiga, sababtoo ah maadaama isaga uu ra'iisul wasaare waddanka ahaa, Tigraygan wuxuu u arkayay inay yihiin kuwa kaliya ee hadda isaga isku tataagay ee doonaya waddanka inay dib u qabsadaan, caqabadna isaga ku ahaa iyo kursigiisa iyo in mar kale dib loo doorto.
Waa tahay.
Laakiin taas wuxuu kala kulmay dhibaato iyo maaragtay culays badan iyo caqabado badan, dhaqaalihii waddanka hoos u dhacay, cunaqabatayno, diblomaasiyaddii ama arrimihii diblomaasiyadda ama dhanka diblomaasiyadda dagaal xaggaas uga imanaya oo ilaa iyo hadda jira, wax badan oo dhibaatooyin ayuu dagaalkaasi u horseeday. Waxaa laga yaabaa maanta inuu leeyahay haddiiba sidan aan moodayo kuma degdegeenba. Marka Etoobiya markii dagaalka uu bilowdana dad badan waxay saadaalinayeen dagaalkan inuu noqon doono dagaal ahli ah, dagaal sokeeye oo aan la mahadin doonin, muddo dheer qaata in lasoo afjaro. Marar badan weliba tusaale loo soo qaadanayo Soomaaliya iyo Syria iyo Libiya iyo dalalkan waxaa weeye dunida muslimka ee dhibaatooyinku ay ka dhacayeen ee tusaalooyin loo qaadanayay ama loo soo qaadanayay. Marka waxaa moodaa tusaalihii iyo waxaa weeye saadaashii laga bixinayay Etoobiya markii dagaalka uu bilowday inay hadda ay ku sugan tahay, in la is aaminana oo dib lasugu soo laabtana ay aad u adag tahay, inkastoo la isku dayayo in dhinacyada loo kala dabqaado ba xaaladda la qaboojiyo. Haddana waxaa jira dhinacyo mar walba daba ku sii shidaya oo Eritrea iyo Axmaara iyo reer galbeed iyo ay ka mid yihiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay wariye Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodob wareedkani aan kusoo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeenna dambe aan idhaahdee, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.